Maamulka gobolka Sool iyo weliba hogaanka ciidanka ee gobolkaasi ayaa si wada jira waxay kaga hadleen isqabqabsi xooggan oo xilligani laga dareemayo ganacsatada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo weliba kuwa ku sugan gobolkaasi, waa gaar ahaan Soole, iyadoo ay tilmaameen in arrimaha ay isku haystaan markaasi xal laga gaari doono. Mawliid Ismaaciil Haradigeed ayaa warkan ka soo diray xarunta gobolka Sool ee Laascaanood.
Kulankan oo ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxa uu u dhexeeyey ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Sool iyo laamaha ammaanka ee gobolka Sool. Kulankan markii uu soo dhammaaday oo uu faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa yidhi sidan.
Saad arkayseen ama aad la socoteen, halkan waxa aanu kula kulannay guriga gobolka annagoo isugu jirna madaxda heer gobol iyo heer degmo, ganacsatada gobolka Sool qayb ka mida. Waanu kala hadlanay inay ka qayb qaataan qaaraankii loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha ee laga guriyey gobollada dalka oo dhan, iyo in ay mataqaanaa ka qayb qaataan howlaha amniga ee gobolka socda iyo sidii mataqaana wada shaqayn rasmi u dhex mari lahayd maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ganacsatada. Waxaa kaloo shirkaas ahaa koruqaadka ama taabagelinta canshuuraha haddii Ilahay kuri si loo dardargelin lahaa, iyo in mustaqbalka dhow haddii Ilahay ay noqdaan bahda ganacsatada gobolka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo mid istiraatiijiyad guud ka yeesha haddii Ilaahay ku roon yahay wada shaqaynka iyo taabagelinta sarifka lacagaha isbedbedelaya haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo in haddii Ilaahay ku roon yahay iyadana istiraatiijiyadaas ay noqon doonto sidii mustaqbalka dhow gobolka looga bedeli lahaa lacagaha ay leedahay koonfurta Soomaaliya, loona taabagelin lahaa lacagteennan inagu aanu leenahay.
Gudoomiye, haddii aan su-aal ku weydiino, waxaa jirtay warar qaar ka mid a warbaahintu ay ku qoreen barta weyn ee lagu kulmay ee Facebooka iyo qaar ka mid a websaydyada, taasoo ku saabsan in aad waqti kooban u qabateen ganacsada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana aada ugu talagasheen in muddo kooban ay uga baxaan magaalada Laascaanood socodka ganacsiga gobolka Sool. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaan?
Weydiisaan ka jawaabo. Ilaa haddeer wax maamulka gobolku isku raacay ama uu mataqaanaa heshiis ku yahay in ganacsatada ka timi koonfurta Soomaaliya ee dadku yaqaan aar la saaro annagu ma hayno. Wararka Facebook la geliyeyna dee annagu waraan ognahay maaha, waa kutirkuteen. Dadkan waxaa fiican inaan la qalqalgelin. Facebookna dee wax mataqaanaa maaha, mataqaanaa professional maaha. Haddii ay nimankan lagu sheegay RReedu ay la yimaadaan, waxa ka hor imanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ka hor imanaya amniga gobolka, waxa ka hor imanaya haddii Ilaahay ku wareeyay deganaanshiyaha gobolka, ama lagu helo dee dembiye cadcad oo ay mataqaanaa ii sheeg dadka ay la ganacsadaan ama magaaladan ay joogaan ay dhibaato ku hayaan oo la hayo caddeymana, dee waa wax la qaadan karayo weeye. Baadhis baa la gelinayaa. Haddii Ilaahay ku wareeyay laamaha amniga ee baadhista kale baa loo dhiibayaa. Haddii ay kiisaskaas ku caddaadaan oo ay dadku keenaan kiisas cad oo ay dhibaato ku hayaan degmada iyo gobolka iyo amniga iyo qarannimadaba, dee waxaa taas markaa waxay u taalaa in go'aan laga qaato.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool oo ka hadlay xaaladda amniga gobolka Sool ayaa isna yidhi:
Waxaa magaalada aada ugu batay gaadiidka beersool kale ee qafilan oo runtii waxa weeye amni darro badan iyo shaki badan abuuray. Arrintaa go'aan cad baanu ka soo saarnay. Waxaanu doonaynaa shacabka gobolka Sool ee sharafta leh inay la shaqeeyaan ciidanka amniga ee bileyska ee habeen iyo maalinba u taagan inay amnigooda ka shaqeeyaan oo howlaha loo fududeeyo. Ololahana wuu soconayaa. Gaadiidka dowladda ee GT-ga leh mooyaane gaadiidka kale oo dhan waa laga diiraya sidaa aanu ciidamada farnay. Waxaanu doonaynaa shacabka iyo ciidanku inayna iska hor imaanin. Waxa weeye waxaan ciidamada aanu amraynaa in qof hubaysan oo waxa weeye shaati kala nooca ama maxaan ku dhahdaa shaari surwaal suitsa aanu mari doonin magaalada.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.